Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa sida hore aan idinkaga ballan qaadnay naadiga kubadda cagta ee Barcelona, tababaraheeda cusub Quique Setien, macalinkan nidaamkiisa, qaabka uu ciyaarayo iyo weliba wax badan oo ku saabsan ninkan falsafadiisa ayaan ku eegi doonaa, sida saakayba aan kusoo qoray barta YouTube-ka qaybta community-ga, islamarkaana hore aan idinkaga ballan qaadnay. Muhiim aynoo tadaawadayaal mar walba raaligelintiina qof kasta oo kamid ah barta Dunida Ciyaaraha Tube in aan raaligelino muhiim ay noo tahay. Sidoo kale inta aan ka gaabinay ama dalabaadkoodu aan markaasi kasoo jawaabi weynay, iyaguna waqtiga unbay ku imaan mooyaane waanu ka jawaabi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Mar walbana waan idinkaga mahad celinayna si aad ugu xirantihiin barta Dunida Ciyaaraha Tube. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxay iclaamisay tababaro cusub habeenkii xalay tole ahaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaana la tilmaamaya in xilkaa laga qaaday, Quique Setien ayaana markaasi loo dhiibay. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu waxay ka dhigan tahay go-aankan xilka ay kaga qaadayso inuusan dhalan habeen iyo maalin, laakiin waxa uu ahaa go-aano marka la fiiriyo hore loo soo qaatay, islamarkaana lala sugaya dhacdooyin. Go-aanadaasi waxaan dhigi karnaa ha ka dhasheen dhacdadii marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo qaabkii u ciyaareysay Champions League, Liverpool, xitaa bilowgii marka laga hadlayo horyaalka, kulankii Granada iyo weliba kulamo badan oo Barcelona marka la fiiriyo laga adkaaday horyaalka, oo iyadu marka la fiiriyo wax badan oo kooxda ay u baahneyd aysan la iman. Waxyaabahaasoo idil waxay ahayn waxyaabo kooxda kubadda cagta Barcelona muhiima u ahaayeen, laakiin aysan iyadoo garoonka gudihiisa ku dabaqin. Ha ahaato sababo markaasi macalinka ama xidigaha ama ugu yaraan waxyaabo labaduba dhinacba ay wada leeyihiin. Haddaba waqtiga naadiga kubadda cagta Barcelona xilka ay ka qaaday noocma kaliya waxaanu dhihi karnaa waxaa la marayaa waqti caano daatay dabadood la qabay, laakiin wixii dhammaa in ay wada daateen ayayba u muuqataa, sababtoo ah waqtiga ay timid waxay tahay xiliyaareed barkii. Sanadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona wax tababare oo iyadu ay xilka ka qaaday maysan jirin tan iyo 2003dii markaas Louis van Gaal laga qaaday. Wixii intaa ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona tababarayaashu waxay xil ka qaadi jirtay amaba heshiiskooda inuu dhaco amaba xilka in laga qaado marka uu dhammaanayo June xilciyaareedka. Laakiin tani waxay tahay mid ka duwan marka la fiiriyo waqtigaasi muddo kadib imaanaysa. Duruufta waa lala soo daahay, taas doodda kama taagna, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo door weyn ka qaatay marka la fiiriyo. Dabcan xitaa markaan arkayno garoonka Sacuudiga ciyaartii ka dhacaysay, dareenka marka xitaa la yeeriyo, waxaa yaabka iyo mucjisada waxay ahayd garoonka marka laga yeerinayay oo qof kastaba magaca xidigaha dhan marka la sheego, Lionel Messi, Pique marka la leeyahay, Ernesto Valverde marka lasoo gaaray, meeshii dadkii magaciisa lagu qeyn lahaa fooriya lagu qeyn. Yani waxaad dareemaysaa heerka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona meel kasta ay ka joogaan iyagu ay ka gaartay ninkan. Qaarkood waxay tilmaameen iyagu in aysan maaragtay tababarayaal kale marka la fiiriyo aysan ku duceysan noloshooda tababare inuu baxo, laakiin kuwan kan Valverde ay ku duceysteen darajo waxay ka gaaraysaa macnaha meeshii ugu xumayd. Marka in xilka laga qaado go-aankan wuxuu ahaa mid aada u fiican, sababtoo ah wax uu soo wado hadda muuqata ma jirin. Macnaha isaga qaladka ugu weyn uu hayo waxay tahay inuu kusii fadhiyo haddii uu booskan isagu qaban waayo. Waxyaabahaas idil waxay yihiin waxyaabaha laga dhaxlay xilka qaadista, isla markaana aan dul istaageynay. Haddaba macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona miyuu ku haboon yahay mise macalinkan ma anfici doonaa? Marka laga hadlayo miyuu ku haboon yahay, markaanu fiirino kooxda kubadda cagta Barcelona maxay u qilinaysaa oo taageerayaashoodu ay u lahaayeen waxaanu doonaynaa isbedel, waxaanu doonaynaa in la ceeriyo. Hadafka koowaad ay ugu qaylinayeen waxay ahayd in ay doonayaan Barcelona inay arkaan Barcelona falsafadeedii ku ciyaareysa, Barcelona oo DNA dii lagu yaqiinay ku ciyaareysa, Barcelona oo kubaddii qurxanayd garoonka ku dabaqaysa, Barcelona oo cushaaqdeedu ka farxinaysa marka laga hadlayo bandhiga kulanka. Waxyaabahaas marka la fiiriyo, ninka Johan Cruyff la dhihi jiray, islamarkaana falsafada kubaddan horumariyey ee Pep Guardiola xitaa uu kasoo guuriyey, waxaan dhihi karnaa ninkan waa ilmihiisii. Quique Setien waa ilmihii Johan Cruyff, islamarkaana isaga ayaa qiray wax badan inuu ka bartay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan marka laga hadlayo isku falsafad ahaan waa uu ku haboon yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha waxyaabaha kooxda kubadda cagta Barcelona ay u baahnayd waxaa ka mid ah in ay hesho macalin asluubta ay ku ciyaarayso kooxda dabaqi kara, waana macalin leh marka la fiiriyo. Markaad fiiriso marka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka hadda loo dhiibay ma nin hore usoo leelin jiray kooxo waaweyn? Waa maya.
Meesha ugu weyn uu ka gaaray Real Betis, inta kale waa kooxo kale iska yara oo aan la sheegi karin. Haddaba laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona macalimiintii waaweynaa oo idil, Pep Guardiola iyada ayaa soo saartay, Luis Enrique muxuu ahaa Barcelona ka hor, iyada ayaa wax ka dhigtay Barcelona, Tata Martino ku dar kuwii sanad, xitaa Louis van Gaal marka laga tago, macalin weyn oo isaga ayaa ugu dambeeyay inuu ku biiro kooxdaasi. Waxyaabahaas oo idil macalimiintaas soo maray Barcelona, iyaga ayaa Barcelona maaragtay iyada ayaa wax ka dhigta oo iyagu ma ahayn kuwa waaweynaha halka wax ka sameeyay. Sidaas daraaddeed Barcelona iyada way awooda inay wax ka dhigto halkaasi, laakiin dabcan xidigaha joogana door weyn bay ka qaadan karaan, sababtoo xidigaha hadda Barcelona jooga kuwa ugu fiican baa jooga caalamka kubadda cagta maanta. Xidiga kan ugu yar qiimaha 100 milyan iyo weliba ku dhawaad ayaa maaragtay layska doonaya haddii aad rabto maanta Barcelona xiddig kasoo iibsanaysid. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona falsafadeedu iyo macalinkan waa iyagu isku munaasib marka laga hadlayo taas. Sidoo kale ninkan sidaan hore u sheegnay ma aha nin hore usoo maamuli jiray xidigo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona hadda jooga sida Messi oo kale, laakiin haddana hore dhowr jeer ayuu u sheegay Messi in dabcan uu oyn doono maalinta uu isagu garoomada kubadda cagta ka baxayo, oo wax kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona u dhaweynaya. Sidoo kale xidigo badan ayaa waqtigooda sii dhamaanaya. Marka ugu horeysa isaga hal mid ayaa ugu muhiimsan inta aanan gelin tacticada uu ku ciyaarayo. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay inuu leeyahay go'aan qaadasho, in uusan ka laba labeynin in xidigaha waaweyn ee isagu uu doonayo kaydka uu dhigi karo, islamarkaana uu midka uu doono soo bixin karo, midka uu doono ciyaarsiin karo. Waa waxa ugu muhiimsan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona hadda waxay u baahan tahay nin geesi ah oo go'aan qaadan kara. Lo'da muqadaska halka joogta xidigaha la yidhaahdo in aan loo aabayeelin, sababtoo ah Barcelona haddii loo aabayeelayo heerka 2017 ilaa hadda waxay ku baxayso waa remontadooyin, waxaana dareemaysaan heerka ay maanta taagan tahay, sababtoo maalin maalinta ka dambeysa Barcelona dib bay usii socotaa. In go'aan geesinimo leh uu la yimaado waa waxa ugu muhiimsan islamarkaana laga rabo, sababtoo ah falsafadiisa iyo xidigo waa loo aabayeelaya haddii la yidhaahdo ma soconayso. Okay, aanu nimaano waxa laga raba ninkan. Marka qaabka kooxda kubadda cagta ee iyadu macalinkeeda cusub Barcelona uu ciyaaro, waxaan ognahay ninkan isagu inuu yahay falsafadiisa falsafada kubadda cadaadiska, in kubadda la haysto isla markaana kubadda la wareejiyo, oo macnaha xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, xidigaha qadka dhexe iyagu ay yihiin iyo kuwa banaanka difaacyada kubadda ay soo dhisaan, isla markaana gadaal ay kasoo bilaabaan. Sidoo kale baasaska gaagaaban kubadda ku caanka ah, sidoo kale kubadda in xidigaha ay noqdaan kuwa ballaca garoonka ballaariya si masaaxooyin dheeraada u furaan, taasoo ka caawinaysa marka kubadda in la wareejiyo, oo kubadda la wareejinayo mooyaane oo haloo baaso hebel u dhiib, hebel u dhiib mooyaane kama taasi oo, laakiin waa in afkaar ay ku jirtaa. Macalinkanna waanu aragnay dhowr jeer isagoo afkaar sameynaya. Dabcan nin Real Madrid gurigeeda ugu tegay kusoo adkaaday ee soo garaacay garoonka Santiago Bernabeu, Barcelona u yimid oo Camp Nou ku garaacay, yacni waa la iska badin karaa, laakiin afkaar baa jirtay sida garoonka lagu dabaqay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay afkaar. Barcelona hadda aniga kuma dhahayo macalinkan wuxuu kusoo baxaya meesha ugu dambeysa wuuna xumaanaya, kuma dhahayo, sababtoo ah waayaha kama hor dhici karno, laakiin waxaanu ka aragnay iyo weli waxa laga qorayo un baan ka hadlaynaa. Mustaqbalkuna macalimiin badan, Pep Guardiola haddii isaga u toosay maxaa diidaya inuu u tooso? Inuu xumaadana way dhici karaysaa, inuu ficnaadana way dhici karaysaa. Marka hadalkaygu kama dhigna inuu ninkan u fiicnaanayo Barcelona, inuu u xumaanayana kama dhigna, laakiin wixii iyagu laga qoray iyo wixii laga arkay un baanu ka hadlaynaa. Dabcan xidigahaas haddii u wanaagsanayeenna in Barcelona u wanaagsanaadaano 80% way dhici karaysaa. Marka dabcan kubaddaasi ayuu markaasi ninkan isagu horta ku ciyaara. Marka la fiiriyo kubaddaasi cadaadiskeedu waxay tahay midda ugu muhiimsan in kooxda kubadda cagta Barcelona ay la timaado qadka dhexe iyo weliba xidigaha weerarka, in soo degashada amaba isbedelka rogaal celiska. Tusaale, kooxda kubadda cagta Barcelona weerar ayay ku jirtaa, si degdega kubaddii ayaa luntay, waa in si degdega xidigaha ay isu bedeli karaan, isla markaana difaaca iyagoo ay usoo noqon karaan. Macnaha si cagsi ah ama taxawulka cagsiga ee degdegta ayaa loo baahan yahay. Mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona dhowr jeer ayaanu aragnay inaysan lahayn. Marka ugu horeysa qadka dhexe ayaa ah mid aada u culus, haddii uu noqon lahaa mustawaha Busquets, Rakitic, dabcan xidigaha sidaas lamid a. Marka maxaa looga baahan yahay macalinkan isagu inuu helo falsafad ka turjumaysa xidigaha hadda qadka dhexe jooga in laga soo saaro waxa ugu fiican. Fiiri heerka Barcelona ay gaartay xidigadan kuu sheegaya. Rag ninka la yidhaahdo De Jong Waxa ugu horeeya isagu uu soo qorayo tababarka mar kale uu kusoo qoray, muxuu markii laga qaaday, weliba muujinaysa fariin holac inay tahay amaba yani waxa aan sahlanayn oo meel dheer ka turjumaya heerka ay gaarsantahay inuusan tababar jirin, isla markaana kooxdu xaalkeedu eber ay ahayd ayuu ka hadlaya. Sidoo kale Riqui Puig, xidig daayiro mustaqbal, dabcan fursad u haysta, markii xilliga laga qaaday laygu dhab ugu yiri cabsida, dabcan xidig u baahan isagu in lasoo saaro. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkeeda marka waxa uu u baahan yahay, waxyaabaha u baahan yahay waxay tahay in qadka dhexe uu isagu wax badan ka bedelo, isla markaana falsafadii lagu yaqiinay qadka dhexe ee kubadda marka iyagu haysta, haddii cadaadiska ay saarayaan, soo noqoshadii degdeg in loo sameeyo, qadka dhexe falsafad ku turjumaysa, caawinaysa, isla markaana tatikada kooxda iyadu waa inuu la yimaadaa. Waxyaabahaasina waxaa u muhiimsan marka ugu horeysa inaad haystid xidigo iyagu 90-ka daqiiqo awoodda jiraaneed u muhiimsan. Liverpool waad arkaysaan, fiiri tusaale ahaan ciyaarta 90-ka daqiiqo in iyagu ay, waxaad arkaysaa marka ay weerarka jiraan daqiiqadaha siday usoo noqonayaan. Fiiri macalinka afkaarta, marka afkaartaan ka sheekeynayna waa taas, in deg deg xidiguhu isu bedeli karaan isla markaan iman karaan. Waxa meesha yaallo waa afkaar. Dabcan City noocma culayska difaacyada way ka jiraan xilciyaareedkan, waanu arkaynaa, laakiin afkaar ahaan Cityna jirto, dood kama taagna. Marka macalinkaas kooxda kubadda cagta Barcelona, afkaarta aanu ka sheekeynayn waxay tahay in si deg dega la isku bedeli karo oo garoonka marka ay difaac xagga jiro laisoo bedeli karo. Laakiin difaaca miyuu fiican yahay oo sida hadda difaacyo waaweyn oo Liverpool si uga dhisantaa miyay uga dhisantaa Barcelona? Difaacyo waaweyn way jiraan. Marka laga hadlayo xidigahu Piqué iyo weliba kuwa kale wax badan bay soo qabteen, laakiin haddana Piqué ma aha Piquégii aan naqiinay. Piqué mustawihiisu waa wax badan ayaa hoos u dhac ka muuqda. Sidoo kale Umtiti waanu arkaynaa. Waxaa looga baahan yahay marka inuu go-aan qaadan karo, keedka inta dhab siin karo, maalintaasi ninka ugu fiican uu soo saari karo. Waa waxa ugu muhiimsan. Haddii kale afkaar kastoo la dabaqaa micno ma sameynayso, waxba ma soo kordhinayso. Waxyaabahaas idil marka kooxda kubadda cagta Barcelona waa waxyaabo laga doonayo macalinkan isagu inuu la yimaado. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo falsafadaasi iyo weliba waxyaabahaas idil, ninkan heer intee la-eg bay suurtagal tahay marka kooxda kubadda cagta Barcelona isagu uu la guuleysto oo koobab uu la qaado? Koobab mas'aladeedu waxay tahay horta koob haddii horyaal uu wax tarayo, Valverde baa ku joogi lahaa. Marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Barcelona hadafkeeda koowaad waxay ahayd in qaab ciyaareedka waxa ugu muhiimsan yahay, sababtoo ah kooxdan DNA gii ayaa ah, DNA geedii ayaa ama dhuuxa ayuu kaga jiraa marka laga hadlayo falsafada ama qaab ciyaareedka. Marka falsafada waxaan ka hadlayaa qaab ciyaareedka. Qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ay tahay kubadda quruxda badan. Sidaa daraadeed haddii iyadu laga helo noocma 80% ama 60% ayuu xaliyey. Sidoo kale tartamada Yurub waa muhiim, waayo 70% ama 80% maxalli haddaad qaadid kuma ballan qaadayso. Marka si kasta Barcelona waxay ku leeyihiin guul, marka laga hadlayo guul foolxun, guul darro qurux badan baa annaga markaasi aan ka xignaa. Warkoodu waa kaa. Macalinkanne waxaanu aragnay 3-0 isagoo lagu garaacay, haddana 80% kubadda haysta, macnaha cadaadinaya kubadda, wareerinaya, in qaab ciyaareed qurux badan. Marka kooxda waxaa looga baahan yahay meeshan 3-0 layskama yeelaya guuldarre, laakiin waayo cadaadiskan markii ugu horreysay ayay tahay, ma hore ma u imaanin koox isagu cadaadinaysa islamarkaana meeshan laga doonayo koobab. Waxyaabo badan oo cadaadis meelaha kale kama jiri jira meesha. Marka waxyaabo badan oo hadda macalinkan hadda la sugayo ayaa jiri doona, waanu arki doonaa. Wax badan ayaanu ka hadli doonaa maalmaha soo aada macalinkan. Haddana waxay ahayd waxyaabaha aanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Barcelona, macalinkan iyo taatikada qaab ciyaareedka qurux badan. Marka horta idinka waa raaxaysanaysaan kubad ahaan, waad maqsuudaysaan, laakiin haddana waqtiga ayaa qiri doona in ninkan haddii isbedel sameeyey laba kulan, saddex kulan, afar kulan laguma bedeli karo. Waxay noqonaysaa waqti ayay qaadanaysaa, 3 bilood, nus xilciyaareedka barkii, xilciyaareedka soo socda ayaa la qiimeyn karaa. Laakiin waa in la helaa afkaar la arkaya, waa in 3 isbuuc, 4 isbuuc, bil, 3 bilood afkaar inay jirtaa, waa shaqo in la qabtay inay muuqanayso. Laakiin kama dhigna in sanadkan Champions League qaado, horyaalka wada qaado, wax dhan wada qaado. Yani isaga in laga rabo, waxaa laga rabaa waxay tahay marka ugu horeysa in wax badan bedelo, shaqadii inay shaqo jirto halkan la arko. Wixii maaragtay Ernesto Valverde maaragtay hadda maaragtay sanadihii ugu dambeeyay uu hadda sii hiigsanayo way iska yaraayeenba marka la fiiriyo xidigaha. Markaad dhamastiisi share garaya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.